Waa ninka magaalada Boorama kule 50 guri oo kira ah kule weeyaan, 50 guri ka dhistay oo kira ah weeyaan Daahir Rayaale. Ee guri kasta oo uu dhistay, intuu alaab iyo intuu fadhiyo iyo hurdooyin dhigay, dadka ka yimaada qurbaha ee Gadabuursigu ay ka kiraystaan weeyaan, ee 100 100 dollar lagaga kiraysto oo gofane. Anaa kule Daahir Rayaale, waryaa, wallaahi haddaan nudayno, bilaahi haddaan dayno, Ilaahayna cadaaba saaxib. Dayn mayno tuug tuug dhalo, waryaa. Annaga hadda gidib annaga ku matalayna gidib kala siyaasadda hadda.
Iminka ma waxbaa War hadda.
Rayaalana birta kala degayna.
Warheedha, wax idin anfaca ma idiin sheegaa?
Ar naga Samata baxa saaxiib.
Waa daasheeni.
Aad noo sheegi dee, aad noo sheegi.
Warniyo faahiyo, maqal walaal. Nin baa yidhi.
Simba, Simba, maxaad ii caayaysaa?
Waranba wala caay iska war waxa iska daa.
Simba, maxaad ii caayaysaa? Maxaad ii caayi? Maxaad ii caayi dee? Hooyada silka oo sarreeyaal hadduu yahay nin goba dadkiisa wax u qabto.
War odaygaabuu difaacaya. Daa daa daa.
Ayaho ayigu dhalay, ayahu ayigu dhalay. Rayaale hadduu gob yahay, sabab buu hal macallin oo xisaabta dhiga qujada uga bixin waayay mishaar Yuusuf Yuusku dhalay.
War cay lama war cay lama diiday halkan aad u In adeero balujoya.
Imaana fakarkii fadhi dhaabahaya wixii ku dhalayba wasiya Rayaalahaad sheegaysaba wasi tuugga ciyaalkiisa u shaqaystay. Annaga nooga sheekayn maysid. Rayaale waa tuug aan matalaada reer Dudub lahayn oo danaysta oo naftiisa u shaqaysta. Rayaale waa tuugga koobaad ee ka dhashay beesha reer Dudub. Matalaada reer Dudubna Daahir Rayaale bannaankan ka dhigaynaa. Nin ku soo celin kara brother male, ama madaxweynuu soo noqday nagu dhaa, muftadii abiibu soo noqday dhaa. We don't care that job, saaxib. Waxa wax naga gala naga male. Absolutely, aniga wax iga galay male. Duubta masaakiin baa tihiin adeer Reer. Waan qash haddaanu ka sheekeyn weyno inta gurihii uu Boorama ku leeyahay ee uu dadka ka kireeyo, ee isagii islaantiisu ay kiraystaan, iyo lacagtii ummadda uu ka gurtay halkuu Dubay dhigtay, iyo businessmankiisa iyo nolosha uu ka shaqaysto, qolalka waaweyn ee baraha social mediaha geen weyno. Been baan inii sheegnay saaxiibeel. Birtaanu kala degaynaa Rayaale hadduu faraha kala bixi waaye Kulmiye. Hadduu 2024kii uu Daahir Rayaale dhaho Kulmiyaa noqonaya, Muuse Bixi baan la shaqaynayaa, birtaanu kala degaynaa. Wallaahuna matalaadeeda Wayna gumeed.
Waar barukaadi faahiye.
Matalaada reer ma yeelanayo.
Ninkaadi ninkaadi haye dee sugula. Haye.
Waa la aasayaa waryaada.
War faahiyow, ma og tahay Mushaarka Daahir Riyaale inuu $540,000 ahaa sanadkii?
God baa loo qorayaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi inuu ahaa.
Waa been.
Ma garanaysid.
Waa beende, waa beende. Sharciga Somaliland baan qoondee.
Muuse Bixi.
Ma garanaysid saad i dhihi kartaa mishaarka Somaliland baa madaxweyne $12,000 qaataa, isaguna haafuu qaadanaya, 6,000 buu ka qaadanaya.
War anaa ku siinaya war. Dee u kaadiina.
Inaadeer muud yara gal. Walaal, muud yara gal dee. Aanu serious baana war, aanu serious baana adiguna nin difaac baa tahay.
War waa ku inaad waa ku maqashiinayaa. Yaan ku maqashiiyo.
Waryaa shakaal.
War Muusoo sheegaya ma ku maqashiiyaa?
Waraa shakaal. Waraa shakaalow.
Waqtigii Daahir haystay meesha.
Waryaa shakaalo, qalbi xanuun. Waryaa shakaalo, qalbi xanuun baan ka qaaday tolkay siday u nool yihiin iyo gaajada haysa iyo dhibta haysta.
Madaxweynaha Maraykanka ka Somaliland baa ka mushaar badan, og?
Daahir Rayaalana, Daahir Rayaalana, Daahir Rayaalana waa tuug tuug dhalay oo ku raaxaysta qurbaha. Dadkiisa wuxuu tare ma lahayaa? Carar maanta ma la dhihi karaa Daahir Rayaale deegaan reedidub buu irbad geliyey?
Waxba lagama qaban.
Xitaa at least wuxuu ka sameeyey shay yar.
Waxba lagama qaban.
Waryaa, ninka la yidhahdo Dr Bailey, Dr Bailey ninka la yidhaahdo oo nin Maxamed Casaa oo Dr Beyle la yidhaahdo, oonan madaxweyne noqon, oo shaqaale ahaa bangi oo wasaaradda maaliyadda Soomaaliyana wasiir keliya ka noqday, iskuul buu sameeyey Dr Bailey. Wuxuu sameeyey boarding oo dadkiisa wuxuu ku taro. Dr Baylan taageeraya markaa. Waryaa, ar Ilaahay baa ragga kala bedelo. Daahir Rayaale waa danayste, waa tuug, reer Dudubna ma matalo, talana kumale reer Dudub. Hadduu xiniya ku leeyahay reer Dudub, waan u wada dhaadhacayna gudaha waryaada. Waddani markuu yimaadana dowladnimu Daahir Rayaale wax ku noqday sooma. Anuu Cabdikariim Barkhad Geediyan dowladnimada wax ku noqon doonaa. Haddaan ku noqon waayo oo bilaahi ku noqon waayo oo tallaahi ku noqon waayo oon Daahir Rayaale guryihiisa waddo marin waayo, waddo haddaan marin waayo, Boorama waddo martay marin waayo, oon dhihi waayo guryaha waddaa martay, wallaahi bilaahi tallaahi Barkhadkaydiima dheliniyo tallaahi anaa ku dhaartay midhaa. Adarkii doontaan taan ka dhiga gobolka Awdal yaa miskiin yaa dalas ay noo tahay. Dowladnimuu saaxiib wax ku noqday Rayaale. He was a poor family buu ka soo jeedaa. Family wuxuu ka soo jeeday Daahir Rayaale aan qadayn, aan qureecan. Waryaa, poor family buu Daahir Rayaale ka soo jeeday.
And today is a multimillionaire. He can't do whatever he like. Ma samayn karo wuxuu doono. Poor family buu waryaa shalay ka soo jeeda waryaa. Aabihii baa uga dhintay dhaxalka miya waryaa? Quljeed buu waryaa miskiin ka ahaa waryaa. Guriga abtigay ayuu ka qadayn jiray Daahir Rayaale waryaada. Siilkii hooyadiin wase. Guriga abtiga Xaaji Xasan Sugaal buu Daahir Rayaale waryaa siilkii hooyadiin wase ka qadayn jiray oo ka quracan jiray. Yaa maana fakar in abtigay maadi Xaaji Xasan bay isku galaas ahaayeen. We kicked him ass waryaada. Haddii nalaga xishoon waayo oo nala ixtiraami waayo, afkaa laag la iskaga dhufanayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi lakala xishoon waayo. Adeer reer, we come back saaxiib. Annagaa la maanta talada. 43 years old baan jirnaa saaxiib yaal. He kicked the ass. Annagu nagu soo daba faylayaa Daahir Rayaale. Hadduu annaga nagu soo daba fayli waaye saaxiib, birtaanu kala degaynaa. Annagu nustambeed hadda noo noqonaya, annagaa siyaasadda hogaaminayna. Okay guys, haddii wallaahi annagana soo daba fadhiisan waayo, uqsum bilaahi tallaahi intaanu Isaaqa qayb ka mida la heshiina sida Garxajis oonu wasiira noqonno oon saraakiil ciidan noqonno, baan isla isaga laftiisa dowladnimada u isticmaalaynaa. Dowladnimada alkuu isagu dowladnimada ka keenay Daahir Rayaale 94-kii, Daahir Rayaale 91-kii, Daahir Rayaale jaad loo ahaaye. Halkuu lacagta ka keenay? Halkuu ka keenay isagu libinta maanta? Wuxuu ka keenay waa reernimo, soo maaha?
Wareere.
Somaliland buu madax ka noqday miya? Annaguna waan ka noqonaynaa, sidiisaa noqonaynaa. Markaa waryaa waa laysku awood sheeganay. Hadduu naga awood bato waan arkaynaa. Waryada joojiya. Markaa Rayaale waa tuug. Apologize waa inuu siiyaa shacbiga gobolka Awdal.
Warniyo topiga Riyaalay naga saaro faahiyo Adeero.
Waa inuu dadka gobolka Awdal uu siiyaa raaligelin waryada. Raaligelin Daahir Rayaale waa inuu dadka gobolka Awdal siiyaa. Hadduu dadka gobolka Awdal Rayaale raaligelin siin waayo, kaa aqbali mayna annagaa kule.
Cabdikariinow, Suldaan waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan Ciraan anagu.
Waar Cabdikariinow.
Cabdiraxmaan Cirraa ka hor yimaad.
Aburaasow kubadda deji haddaba bes. Naga daa haddaba inaade. War shakaal. Shakaalo ma joogtaa, Suldaan?
War waan joogaaye, bal soo dhawow.
Waar waan ku salaamayaa marmar marmar. Cabdikariin galku seefta kala baxaaye. Hala daayo odaginta.
Ar adeer, waanu xishoonaynaa adeer. War adeer, waanu xishoonaynaa adeer. Adeer, adeer, intaa xishood baanu ku jirnaa, ixtiraam baanu ku jirnaa, waan werwareegaynaa. War adeer, dadkaanu ka dhalaniyo waxaan dadkana dhalaan warwahayn dhalinyaro adeerow. Intaa waanu werwareegaynaayo waxaan isleenahay araxan dul marmar baanu isleenahay nacalaa beedku yaalo balu yarakaadi. This too much saaxiib, waxaan inaga badbadatay saaxiib. Too much bay waxaan inagu noqotay moogta.
Waxaan la yaabanahay. Qolada halkan soo fadhfadhida ee maalin walba ka hadasha ee wadani baan nahay tidhaa ee maryihii wadataa Sawdeeshiyaanka ee waxbaanu guulaysanaynaa tidhaa baan la yaabanahay. War waddadii aad ku guulaysan lahaydeen
Waniyo guul waan haynaayo wallaahi bilaahi oo tallaahi.
wallaahi ma haysaan, tabteedii ma haysaan, waddadeedina ma haysaan. Allah idin gargaar.
Wallaahi waan haynaa, wallaahi waan haynaa oo wallaahi waan haynaa oo wallaahi gobolka intaan ka tashanay oo bilaahi Gidabuursiintu ka tashaday oo wallaahi inta sidaa la isku eegaa la yidhi, war maxaynu samaynaa maanta? Aabaheed wast ku dhufanaaba tan. Wallaahi intaa cirkaan sugnay, wallaahi Garxajis baan u fadhinaa oo bilaahi Garxajis uun baan ixtiraamnay ee oole waxbaan saxaynaa. Car car baan leenahay. Muuse hadduu xiniyeelayaana maamulo. So ninkan so ninku ina Samatar nagu lahaa soo maaha? Waa qarankii Muuse soo maaha? Carwa kaasa bal Muuse Biixi, Daahir Rayaale iyo ninka la yidhahda ina Samatar ha ku ilaaliyaan kursiga. Car ku ilaaliya. Weliba anu waan duraya, qabiil baan inoo duraya. Reeraha ugu liita ayaa Muuse Biixi la socda. Gedabuursi marka la eego labka Gedabuursigu inilama socdo, birtaa inilaga aslaya. Weliba cirka soo gujiya, masaakiin addoommaatiin, addoomaha Sacad Muusaatiin. Waryaada, anu ini aqaanaa. Weligiinba waxayna isticmaali jiray beesha dhexe. Maanta soo maaha? Maanta waxaanu u hiilinaynaa Garxajis. Wiil kasta oo Gadabuursi oo gobolka Awdal jooga waxaa la rabaa inuu xooggiisa iyo maalkiisa iyo kaarkiisaba wadani siiyo, qorigana qaato. Hadduu Muuse yidhahdo waan soo noqday, toos waa inaad birta uga asashaan. In la soo qabtaa Muuse, jeel la keenaa. Maxaa caacadde nugniyeero? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Nugniyeer waa la kala xishoon waaye, waa la kala cabsoon baraada. Wallaahi haddaan la kala cabsoon baan ku dhahay, been baan inii sheegay. Waa la kala cabsoon doonaa oo berri way ka shallayn doontaa oo meesha ay joogto joogi maysa. Wallaahi way ka fogaan oo bilaahi way ka fogaan. Annagaa ka fogeynay. Haddaanu ka fogeyn Oo aanan maanta meeshaasi aynan noqon never back again. Beenaan nii sheegnay. Waxaan keenaynaa nin la yidhaahdo Biixi dadadadadada. Waryaa, ninkii Biixi xilka u dhiibi lahaa, ninkii Biixi madaxweyne ka dhigi lahaa, ninkii ina Biixi xil u dhaarin lahaa, ninkii ina Biixi kursiga ku hayn lahaa ee hooye dhashay baa la rabaa. Waryaada, hooyo ninkii dhashaa la rabaa ee hooye ducatee taa samayn karaa. Muuse legitimateka intuu ahaa waa intuu sharcigan ku ilaalinaynay Noofembar 13-keeda. Wax xaaraan naga ahaaba xalaal noo noqonaya, oryada. Taasaanu iska sugaynaa, taasaa inoo ballana. Ballanteenu waa halkaa, halkaasaynu isku wareysanaynaa. Wax uu bannaanka naga yaalla, annaka dhulka naga yaallay oo Ilaahay abuuray ma jirto. Etoobiyaan, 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 Etoobiyaan baa tidhahdeen, soo maaha? Keena Itoobiyaanka caawa, gobolku inay niga dhicin. Etoobiyaan ayaa lagu cabsi geliyaa man Etoobiyaan ayaa lagu cabsi geliyaa. Gobolka waxaa iman doona Suldaan Wabar, gobolka waxaa iman doona Ugaas Cabdirashiid, gobolkan waxaa iman doonaa raggii Gedabuursi ee iska lahaa. Ininku ma lihidina kuwiina saaxiib yaal meelaha ka sheekeeya.
Aadoo weyn.
Marti baad ku tihiin.
Salaamay Faahiyow.
Wallaahi marti baad ku tihiinoo, bilaahi marti baad ku tihiinoo, tallaahi marti baad ku tihiin. You kick the ass. Wayna la dhaafinaya, waa la isdhaafinaya gobolkan.
Waxaanad wado horta Faahiyow.
Waa la isku tashaday. Adeerayaalow, in adeer nuclear mudi raggan. Inadeerow.
Hadalka nasiida annaguna hadalka maanta baa hoosta ku fadhino ku dhegeysanayne.
Inadeerow, ciyaaro adag. Haye, haye, inaadeer waa inaadeer. Haye, waaye shakaal maad aamini weydeen? Shakaal baa inii hadlaye, waan kuu dhiibay adigan inaadeerayso.
Sorry, waa ka xumahay.
Haye yaa.